Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xaqa uu leeyahay qofka la xiray in loo sheego sababta loo xiray marka loo eego xeerarka Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga ah. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa qof yaa xiri kara oo xorriyadda ka qaadi kara, goormaa qof la xiri karaa, qofka la soo xiro ilaa muddo intee leeg ayay qaadan kartaa in maxkamad la horgeeyo. Martida barnaamijkuna waa Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Kusoo bir wada hadalka dhegaysta, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa lambarada idaacadda ee kale ah 0619622403 ama lambarka kale ee ah 0696222404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysa cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho. Mar kale, Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, barnaamijkeena waxaan ku rogrogaynaa xaqa uu u leeyahay qofka lasoo xiray in loo sheego sababta loo soo xiray marka loo eego xeerarka Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga ah. Waxaa ciwaankan macluumaad inaga siin doonaa oo istuudiyaha nagula sugan Master Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Waxaan jeclahay markan inaan soo dhaweeyo. Kusoo dhawow codbaahiyaha.
Bismillaah, alxamdulilah rabbil caalamiin, uma asalaatu wasalaam, amaa bacd. Waan dhowah.
Waan kaga mahad celinaynaa. Haddii weydiinta u horeysa aan usii gudagalno, marka ugu horeysa qof yaa xiri kara, si kale yaa xorriyadda ka qaadi kara?
Bismillaah, waa su-aal aada u muhiimsan. Qofka waxaa xiri kara ama xorriyadda ka qaadi kara, kow, maxkamad awood u leh qofka inay xirto, ayadoo amreysa qofkaas in lasoo xiro. Waxaa kale oo qofka xiri kara, xorriyadda ka qaadi kara, garsoore ama xeer ilaaliyaha guud iyo ku-xigeenadiisa hadday arkaan qof faldambiyeed gacanta kula jiro, way xiri karaan amar garsoore la-aantiis. Maxaa yeelay sida sharciga wuxuu ahaa in garsoore soo qoro waraaq amar ah in lasoo qabto. Marka iyagu maadaama qofkan faldambiyeed gacanta uu kula jiro, hadday la kulmaan way xiri karaan. Sidoo kale waxaa xiri kara sargaal boolis ama boolis meeshuu joogaba, hadduu arko qof faldambiyeed gacanta kula jiro way soo xiri karaan iyaga. Marka waxaa la rabaa mar walba markay soo xirayaan ayagoo raacayo habraaca ama si waafaqsan qodobka 34aad xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayagoo fiirinayo ayay tilmaamahaasi raacayaan ee awoodda siinayaan. Waxaana waajib ku ah in ay isla markii maxkamad horgeeyaan laga rabaa. Sidoo kale qofka waxaa xiri kara qof rayid ah ama shaqsi caadi ah wuu ka qaadi karaa. Maxaa yeelay qofka wuxuu awood u leeyahay inuu qabto qof faldambiyeed gacanta kula jiro garsoore la-aantiis, amar garsoore la-aantiis uu qaban karaa, sida ku cadba qodobka 43aad xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda Soomaaliya farqadiisa labaad, asagoo raacaya tilmaamaha qodobka 35aad ee xeerkaas u dhigayo, asagana qaban karaa. Maxaa yeelay tusaale qofkii tukaan la waayo, mathalan waa ganacsata, tuug a alaabtiisa qaadanayo. Marka tuuggii alaabtiisa soo qaadanayo hadduu dhab intuu qabto haayo siiyo, intuu hadduu qabto wuu haynayaa qofkii inuu xuriyatu taxarug, inuu dhaqdhaqaaqo xaq u lahaa. Laakiin intuu xiro dhab siiyo uu soo qabto, Asagana waxaa waajib ah qofka rayidka ah markuu qof xiro, waxaa waajib sharcigu farayaa in uu horgeeyo ama uu geeyo saldhigga ugu dhow booliska ama sargaal boolis u dhiibo, uu gacanta ka saaro si habraacyadii kale loo maro. Meel gooni laguma xiri karo, asagana si gooni uma xiri karo, mana ku xadgudbi karo. Marka waa inuu xarunta booliska inuu geeyaana waa waajib waay. Inamahaas ayaa loo xiri karaa qofka xorriyaddana ka qaadi karo.
Goormaa la xiri karaa? Si kalena maxaa loo xiri karaa qofka?
Qofka wuxuu xarig ku mutaysan karaa saddex arrimood midood hadday dhacdo. Mathalan, kow, haddii lagu qabto isagoo faldambiyeed faraha kula jiro, faldambiyeed faraha kula jiro haddii lagu qabto, waa qodob, waa la qabanayaa, waa la xirayaa. Laba, haddii xarigiisa uu kasoo baxo amar maxkamadeed ah kasoo baxdayba, mathalan oo ah qofkaasi in lasoo qabto, waaran baa loo soo jaray, warqadii lagu soo qaban lahaa, ama qofkii in laga shakiyo, mathalan la tuhmo, waxaa waaye asagana waa la qaban karaa. Udhow haddii shakigii tuhunkii laga shakiyey, mathalan meel afal ka dhacay, dadaa laga qabtay, marka haddii waa laga shakiyey, haddii asagana waa la qaban karaa qofkaas. Markii la qabto hodhowna wuxuu xaq u leeyahay haddii wixii lagu shakiyey la waayana in la fasaxo waayo. Marka mar walba marka su-aasha u muhiimsan waxaa waaye marka maxaana loo xiri karaa? Sababtoo waxaa waaye waxaa loo xiri karaa mar walba waxaa la rabaa, waxaa keliya lagu xiri karaa xaaladaha iyo qaababka uu dhigaayo xeerarka dalka ka jiro sida u qoran uu dhigaayo. Macnaa qof jid iska maraa inaad iska qabsato sax ma ah, adhab ii qab ii xir ma ah. Marka ayadoo sharciga iyo qaababkii iyo xeerarkii dalka uu dhigayay ayadoo loo maraayo aa qofka la qaban karaa, lagula xiri karaa.
Markaan eegno qofka lasoo xiray, muxuu xaq u yeelanayaa ama u leeyahay?
Qofka la xiray ama lasoo xiray wuxuu xaq u leeyahay in loo sheego sababta loo xiray. In loo sheego sababta loo xira waa xaqa u muhiimsan qofku uu leeyahay waay, oo la yiraahdo warniyo waa lagu xirayaa, sababtaasna waa lagu xirayaa. Marka sababta loo xiraayo ama loo xiray in la sheega waa muhiim waayo. Taasi marka waxyaalaha xuquuqda gaarka uu leeyahay qofka la xiray oo u horeysana waa taas, in loo sheego sababta loo xiray iyo waxa lagu xiraaya waa muhiim waayo, waana waajib qofka xaqa uu leeyahayna ay tahay.
Haddii aan eegno dastuurka Soomaaliya oo kale, muxuu ka yiri arrinkan?
Dastuurka Soomaaliya mathalan aad ayuu uga hadlay, si qoto dheerna uga hadlay qodob oo 35aad oo dhan oo ku saabsan xuquuqda eedeysanaha oo dhowr qodob ka kooban ayuu uga hadlay. Mathalan qodobkaas farqadiisa labaad haddaan fiirino, qaanuun dastuurka Soomaaliya wuxuu leeyahay qof kasta oo xorriyadiisa shakhsiga ah laga qaado, qof wal aan kusoo celiyo, qof kasta ee xorriyadiisa shakhsiga ah laga qaado waa in isla markii la ogeysiiyaa dembiga lagu tuhunsan yahay, looguna sheegaa luuqadda uu isaga fahmayo ama uu garan karo. Waa sida qaanuun dastuurka uu dalka u qabo waayo. Macnaa qofka dil soo qabto waxaa la rabaa in la yidhahdo waxan iyo waxna lagu haystaa, luuqadan uu fahmo. Qofka mathalan waxaa laga yaabaa in mathalan waaba ajnabi ama aysan ahayn, waxaa laga yaabaa xataa annaga af Soomaaliya markaan fiirino dhowr lahjaa la isticmaalaa. Marka qof walba markii lasoo qabto, marka suu asaga fahmaya in loogu sheego, la yidhahdo waxaas waxaasaa lagu haystaa ayuu dhigayaa. Haddaan fiirino xeerarka kale dalka uu leeyahay, waxaa kamid ah xeerka xabka ciqaabta ee Soomaaliya. Mathalan haddaan fiirino qodobkiisa 29aad, Qeybtiisa koowaad haddaan fiirino, waxay leedahay qofka ay tahay in la xiro waa in loo sheegaa in la xiraayo iyo sababta loo xiraayo. Qofka ay tahay in la xiro waa in loo sheegaa sababta loo xiraayo, waa in loo sheegaa in la xiraayo iyo sababta loo xiraayo in loo sheega ay saas waay. Markaan fiira marka guud ahaan waxaa waye xeerarka dalka aad ay u faahfaahiyeen. Matalan xeerka habka ciqaabta Soomaaliya markaan fiirino, wuxuu uga hadlaya qodobo badan, laga bilaabo qodobka 28aad ilaa qodobka 45aad ayuu ku faahfaahinayaa wax ku saabsan xariga iyo waxyaalaha ku saabsan oo dhan ayuu ku faahfaahinaya. Marka waxaa caddaynaysa taas inay aad ihtimaam la iska saaray ama muhiimad gooni loo sameeyey xariga qofka la xiraayo iyo xuquuqdiisa iyo waxa ka ratimayo oo dhan. Meelahaas ayaa qofkii uu rabo inuu sharciga aan akhristo ayuu ka heli karaa faahfaahinteeda.
Sidee ayay uga qeyb qaadanaysaa in qofka xaq loo siiyo inuu ogaado in waxaa loo xiray dhowridda arrimaha xuquuqul aadanaha?
Waa su-aal aada u muhiimsan. Qofku mathalan xuquuqda aadanaha, ilaan waxmada badanaa qofka waxaa la ilaaliyaa xuquuqdiisa asaasiga inaan lagu xadgudbin. Marka waxay kaalin ay ka qaadanaysaa dhowrista xuquuqda aadanaha naftirkiisa ayay qaadanaysaa. Maxaa yeele qofku haddii laiska soo xiro asoona loo sheegin waxa lagu soo xiro, sida xoolihii oo kale, sax ma ah. Qofku wuxuu xaq u leeyahay beri inuu dacwoodo, maxkamad tago, uu yidhaahdo: "Aniga waa la ii haystaa, waxa laigu haystana ma garanayay, waa la isoo xiray, intaasaan xirnaa, maalin la iima sheegin waxa laigu haysta." Xaq uu leeyahay. Marka in qofka loo sheego waxa loo haysta naftirkeeda waxay dowr ama kaalin ka qaadanaysaa in la dhowro, dhowrista xuquuqda aadanaha ayay ka qayb qaadanaysaa. Marka sheegidda marka waa muhiim waaye qofku inuu ogaado sababta loo soo qabtay iyo waxa lagu tuhmaayo. Waa door kaalin lixaad le ay qayb qaadanaysaa ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowristiisa intaba.
Markan dhanka iyo ka qaybgalayaasha ayaan eegaynaa. Ka qaybgalaha ugu horreeya ayaan soo dhaweynayaa. Kusoo dhowow, magacaaga ku bilow marka ugu horeysa, kadibna weydiimahaaga ku xiji aada dooneyso martida inaad la wadaagto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Diirshe. Waa u mahad celinayaa aqoon-yahan sharciyaqaanka sida uu nagu faa'iideeyey. Waxaan rabaa kaliya aniga inaan laba su-aalood weydiiyo. Su-aasheeda koowaad waxay leedahay, xaqa ah kasoo sheekaysay ee qof markii la xiro uu yeelanayo in loo sheego oo kale, tusaale ahaan, maxay tahay faa'iidada ku jirto oo qofkaas ugu jirta, waa maxay? Su-aasheeda labaad waxay leedahay, qofkaa la xiray saacad intee la xiraa karaa? Ilaa qofka dii lasoo xiro waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay sanawaad ku jiraan, marka saacad imise la eg uu sharci ahaan xiraa karaa?
Bismillaah, waa su-aal aada u muhiimsan oona weydiinayo ardaygan barta kuliyadda sharciga. Su-aasha ugu horeysa waxaan malay waxaad weydiisay qofka la xiray, mathalan qofka haddii loo sheego waxa loo haysto maxay u faa'iideyneysaa? Waxay u faa'iideyneysaa kow, qofku inuu isdifaaco, qareen uu qabsado. Ilaan qofku mogta waxaa la hebel waxaana lagu haystaa markii la yiraahdo ama waxaa lagu soo eedeeyey, lasoo eedeeyo, markiiba qareen uu qabsanaya oo difaaco asaga. Waxyaalaha kale faa'iidada ku jirta waxaa kamid ah hadduu xataa uu qareen mathalan awood u waayo, waa sabool waayo ama ma qabsan kara mathalan, tabarna uma haayo, xukuumadda ayaa laga rabaa inay u qabato qareena laga rabaa. Xukuumadda laga rabaa inay qareen u qabato, ayadaa laga rabaa, waajibna ay ku tahay. Macne asagu isdifaaci karaa, qareen waa loo qaban karaa. Difaacid wax kale ma aha, waxaa waayo qareenka asaga qabsanayo, qarashka kala baxaayo oo leeyahay ani qareen baa hebela qareen iye asaan u wakiishay dacwada inuu difaaco. Taasna waxaa dhigaysa qodobka 35aad farqadiisa lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa caddaynayso, iyo qodobka 15aad farqadiisa shanaad ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda Soomaaliya siday sheegayaan, labadaasba ay ku caddahay. Qofka hadduusan awood u lahaynana Xukuumadda inay u qabato waxay ku caddahay qodobka 35aad farqadiisa lixaad ee dastuurka naftirka isla ayaday ku caddahay. Sidoo kale qodobka 14aad ee farqadiisa labaad ee xeerka nidaamka garsoorka asagana waa dhigaya, oo ah qofka inay xukuumadda u qabato qofkaan garso qabsan karin qareen ama abukaato inuu qabsado ayaa la rabaa, ayadana waa loo qabanayaa labadaas dhegeys. Ama imisa saac ee ku jiri karaa mathalan qofka haddii mathalan lasoo xiro oo xurriyadda laga qaado, 48 saac keliya ay ka badan kuma jiri karo xabsi. 48 saac waa markii wixii ka dambeeya waa in la geeyaa maxkamad loo horgeeyo waay, sida uu qabo qodobka 35aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya farqadiisa shanaad siday qabto. Wuxuu leeyahay qof kasta oo la xira wuxuu xaq u leeyahay 48 saac gudahooda, 48 saac gudahooda in la horgeeyo maxkamad. Qof walba ee lasoo xira wuxuu xaq u leeyahay 48 saac gudahooda in la horgeeyo maxkamad. Qof in laiska haysta ma ah. Taasna intaas ayaan ku dhihi lahaa.
Ka qaybgalayaasha ayaan weli fursadda siinaynaa. Ka qaybgalaha labaad ayaan soo dhaweynayaa. Magacaaga ku bilow, kadibna weydiintaada sii raacay.
Bismillah, magacayga waa Cabdiraxmaan Daahir Maxamuud. Ugu horeyn waa ugu mahadcelinayaa sharciyaqaanka. Waxaa weydiinayaa hal su-aal. Su-aashayda waxay tahay, xeerka caalamiga ah sidee ugu hadlaan xaqa qofka lasoo xiray?
Xeerarka caalamiga ama xeerka caalamiga ah sida uga hadlay ee qofka lasoo xiray, markaan aragno baaqa caalamiga ah ee xuquuqa insaanka ama xuquuqa aadanaha, qodobo badan qofka marka lasoo qabanayo aada u fara badan ayuu uga hadlay. Qodobadaasna waxaa ka mid ah qofka marka lasoo qabanayo inaan si tacasuf ama xoog iyo cadaadis iyo dhibaato badan aan naftiisa iyo jirkiisa loo geysanin. Qofka inuu xaq u leeyahay markii la qabto in qoyskiisa lala xiriiro ama lala xiriirsiiyo. Qofka inaan tacdiib ama aan lagu suubinin, qofka inaanan jirdil iyo aanan ciqaab xoog oonan sharci waafaqsan aan la marinin. Qofka in markii maxkamad mathalan la horgeynayo inay tahay maxkamad calani ah oo dadka dhan ay joogaan, ay dad horto dadweyne ay joogaan inay tahay. Qofka inuu xaq u leeyahay inuu helo qareen, hadduu qabsan karina loo qabto. Laakiin mawduuceena waxaa si toosa uga hadlayo qodobka xeerkaas ku jiro. Mathalan waxaa looga hadlay qodobka 9aad farqadiisa labaad ee xeerka caalamiga ah. Wuxuu leeyahay qof walba waxaa waajib ah marka la qabanayo in la gaarsiiyo sababta loo qabanayo iyo waxa loo qabanayo in loo sheego. Mar alla markii qofka la tuhmo oo la qaban la yiraahdo waxaan waxna lagu soo eedeeyey, waxaasaa lagu xirayaa, iyadana marka waajib waay. Waan wuxuu u qoray, wuxuu leeyahay qof walba waxaa waajib ah qof walba ee qabanaya qof kale sababtay ha noqotee, waajib waxaa ka saaran inuu qofkaasi lasoo eedeeyey uu gaarsiiyo waxa lagu soo eedeeyey, uu yiraahdo waxaasi waxaasaa lagu haystaa. Sidaadaan xeerarkeena dalka kasoo sheekeyn oo kale ayay lamid tahay.
Markan ka qaybgalaha ugu dambeeya ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhow, magacaaga ku bilow, kadibna sii raacay weydiintaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Khuluud Axmed Cali. Waxaan rabaa inaan weydiiyo macalinka hal su-aal. Marka uu qof oo lasoo xiri tago, hadduu dagaalamo, uu dagaal adiga qofta ugu hortago, maxaa la sameyn karaa?
Waa su-aal aada u muhiimsan. Kolley su-aasha waxaan u fahmay qofka marka lasoo xiraayo, hadduu qofkii xiraayay mathalan warqadii amarkii watay ama asagoo faldambiyeed gacanta kula jiro la rabay in la qabto, haddii qofkii qaban lahaa oo kala hor yimaado dagaal xoog isku dayay ama uu rabo inuu baxsado, uu ka dhuunto, uu fariis ka baxsado, maxaa la sameynayaa? Mathalan haddaan fiirino Qodobka 29aad xeerka xabka ciqaabta Jamhuuriyadda Soomaaliya, farqadiisa labaad ama qeybtiisa labaad ama tuu haddaan fiirino, oo ah wuxuu leeyahay haddii qofka la xiraayo uu xoog kala hor yimaado xiritaankiisa ama isku dayo inuu baxsado, fakado, qofka fulinayo xiritaanka wuxuu isticmaali karaa dhammaan qaababka sharciga ah ee lagama maarmaanka ah uu si uu meel u mariyo xiritaanka. Qofka lasoo xira layiri mugta uu baxsanayaa, marka wax alla wixii laga maarmaan u ah ayuu sameynayaa, asagoo mar walba ilaalinayo qofka binu-aadnimadiisa iyo xuquuqda xiritaanka qofka uu leeyahay iyo ku xusan, asagoo ilaalinaya aa la rabaa inuu dhabaha u maraayo sharcigaas u baneeyey inuu u maro ama xeerarka u baneeyeen inuu soo qabto qofkii aa la rabaa. Marka
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan kusoo qaadanay xaqa uu u leeyahay qofka la xiray in loo sheegay sababta loo xiray marka loo eego xeerarka Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga ah. Waxaa ciwaankan macluumaad inaga siiyey oo nala falanqeeyay Master Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo ah bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Waxaa sidoo kale nagala qayb galay qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho. Intaan mar kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.